Kulanto wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin iyo cilmi baaris la sameeyey oo soo bandhigaysa haweenka iyo dadka Al-Shabaab ay u adeegsadaan inay basaasin u noqdaan oo ay u keenaan xogta meelaha muhiimka ah oo ay doonayaan inay dhibaato ka geystaan. Cilmi baaristan waxay soo bandhigaysaa waxyaaba fajac iyo amakaag ah, waxayna halkan ku caddeyn doontaa haweenka ay sida qarsoodiga ah Al-Shabaab u adeegsadaan si ay xogo muhiima uga helaan iyo dhalinyarada meelaha laga keeno iyo shaqooyinka dadkaasi ay qabtaan. Warbixintan sii sheergaray si ay u helaan hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haweeney lagu magacaabo Catherine Patrick ayaa maqaal ay qortay ama cilmi baaris ay ka samaysay dalka Kenya waxay ku soo bandhigtay xogo muhiim ah oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab, siday u adeegsadaan dadka ay rabaan inay warbixino ka helaan iyo siday u raadiyaan goobaha ay warbixin xasaasi ah oo muhiim ah ay ka raadinayaan iyo dadka ay adeegsadaan intuba. Maqaalkan waxa ay ku sheegtay in ay Al-Shabaab adeegsadaan dad ay ku jiraan haweenka iyo sidoo kale caruurta derbijiifka ah ama dadka nolosha ka dhacay. Waxayse faahfaahin guud ay ka bixinaysaa fursadahaas iyo sida lagu helo ama dadkaasi sida Al-Shabaab ay ula macaamilaan. Waxay tiri: "Waxaan dhowr toddobaad aan ku qaatay xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, anigoo baaraya faldambeedyada Al-Shabaab ee Geeska Afrika. Waxaan filayay inaan wax ka barto ama aan raadinayay inaan wax ka barto dambiiliyaasha soo jireenka ah ee kooxda argagixisada ah iyo falalka ay geystaan, gaar ahaan daroowooyinka, hubka, lacagaha la dhaqo iyo sidoo kale xataa gaar ahaan gobolka sida ay u geystaan falalka tahriibinta ah ama dadka ay u masaafuriyaan." Waxay sheegtay in cilmi baaristeedu ay ku ogaatay in Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab ay ka hadlaysahay, inay basaasnimo u adeegsadaan haweenka ku sugan dal aysan u dhalanin ama magaalo aysan ka soo jeedin, kuwaas oo jirkooda ka ganacsada. Waxay si gaara u dul istaagtay haweenka ka yimaada dalka Tanzania ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee jirkooda ka ganacsada inay Al-Shabaab u yihiin basaasiin oo ay xogta ay kasoo helaan saraakiisha madaxda dowladda iyo dadka kale ee ka agdhow hay-adaha dowladda dalka Kenya inay warbixino ka siiyaan ama ay warbixino ka qaataan, dabadeedna Al-Shabaab ay la wadaagaan. Warbixinta ama cilmi baarista waxaa lagu sheegay in haweenkan jirkooda ka ganacsada oo u dhashay dalka Tanzania inay la tuntaan ragga saraakiisha sare ah oo muhiim u ah dalka Kenya ee ku nool gudaha waddankaasi, iyo sidoo kale inay la tuntaan xubnaha ganacsatada ah ee xiriirka sare ka haya dowladda, ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee xafiisyada dowladda ka agdhow, kuwaasoo xog laga heli karo. Kadibna waxa ay xogtaas marka ay qaataan ay la sii wadaagaan kooxda Al-Shabaab. Cilmi baarista waxaa lagu sheegay dad la wareystay oo haweenka qaar ka mida ay ku jiraan waxay sheegeen inay laba shaqo oo muhiima ay haystaan. Waa mare, waxay sheegeen inay jirkooda ka ganacsadaan oo ay lacag ku qaataan. Lacagtaasi marka ay qaadanayaanna sidoo kale in ragga ay la tumanayaan ay ka helaan xog walba oo ay u baahan yihiin. Dabadeedna waxay sheegeen in xogtii ay kasoo qaadeen ragga ay la tumanayeen ee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta amniga ah inay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab, lacagna ay ka siiyaan. Warbixintaas sidoo kale waxaa lagu sheegay in haweenka ay adeegsadaan Al-Shabaab inaysan ahayn kuwa jooga magaaladii ama dalkii ay ku dhasheen, laakiin ay adeegsadaan dad laga keenay magaalooyin iyo gobollo kale, kuwaasi oo sameyn kara falalkan la tumashada sharci darrada ah, maadaama kuwa magaaladii ay ku dhasheen joogaan aysan u fududeyn oo ay ka baqayaan waalidiintooda, xigtadooda ama magaaladii laga yaqaanaba. Tusaale ahaan Kenya waxaa la sheegay in haweenka Kenyaanka ah ee ku nool ama ku dhashay Nairobi in aysan falkaasi samayn karin oo ay ka baqayaan waalidiintooda iyo bulshada taqaana oo ay la nool yihiin. Sidaas darteedna ay kuwa galmada sameynaya sharci darrada ah laga keeno wadamo kale ama inay ka yimaadaan gobollo kale oo isla Kenya ah, dabadeedna xogtii ay ka soo qaadeen raggii ay la tumanayeen inay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab, lacagna ay ka siiyaan. Isla cilmi baarisan ayaa haweeneydan waxay sidoo kale ku sheegaysaa in dadka kale ee basaas ahaan u adeegsadaan Al-Shabaab inay qayb ka yihiin caruurta derbijiifka ah iyo dadka maandooriyaha isticmaala oo nolosha ka dhacay ee aan marna loo arkin inay yihiin dad maankooda ama caafimaadkooda uu fiyow yahay. Waxay sheegeen ama maqaalka lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee sirdoon ahaan loo adeegsan karo, sababtoo ah waxaa u fudud inay helaan xog kasta, waxaa u fudud inay galaan goob kasta, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin dad waalan ama aan caafimaad qabin oo aan laga shakinin. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha ay dhibaatada daran ee ku hayso kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdishona waayadii dambe waxaa kusoo kordhayay haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada lagu eedeeyo in hoteelada lagu caweeyo ay joogaan, wakhti dambena ay ka baxaan.
Dadka sida gaarka ah ee hoteelada ku sugan, goobaha lagu caweeyona, waxaa ka mid a saraakiisha dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga ka shaqeeya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda Soomaaliya. Badi hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta arrintan diidan ee u dooda, oo qayb ka yahay gobolka Banaadir oo muddo dheerba la dagaalamayay faksiga iyo foolxumada hoteelada qaar ka jira, waxay sheegaan in haweenka la qabto inay yihiin haween aan magaaladan waalidiintooda joogin ama aan dadkooda la nooleen, oo ka yimaada gobollo ama magaalooyin kale ama dal kale. Haddaba ma la oran karaa ama ma dhici kartaa in kooxda Al-Shabaab ay suurtagal tahay in ayaga oo cilmi iyo waayo aragnimo ka qaadanaya waxa ay Kenya ka sameeyaan oo ay ku adeegsadaan haween jirkooda ka ganacsada oo aan magaalada Nairobi u dhalanin inay u adeegsadaan sirdoon ahaan? Ma dhici kartaa in Soomaaliya, magaalada Muqdishona, ay dhibaatooyin noocaas ay ka geystaan oo ay sirdoon ahaan u adeegsadaan dadka aan waalidiintooda la nooleen ee xilliyada habeenkii saqda dhexaha hoteelada iyo goobaha la caweeye la jooga saraakiisha amniga ee dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya? Xataa madaxda qaar Soomaalida waxay tagaan Nairobi oo caasimadu ah waddanka Kenya, halkaas ayayna kusoo qaataan waqti nasiino iyo jawi degan ah, inkastoo aan warbixinta lagu sheegin inay qayb ka yihiin ragga sameeya fawaaxishaas ama foolxumadaas Kenya gudaheeda laga warinayo. Waxaase xaqiiq ah in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waayadii dambe ay aada ugu kordhayeen hoteelada lagu caweeyo saraakiisha dowladda iyo sidoo kale haweenka lagu arkayo oo waqti dambe habeenkii ah gaara, iyo sidoo kale in warbixinada la helay ay caddeeyeen in haweenkan ay u badan yihiin kuwa aan waalidiintooda la nooleen, maadaama kuwa Muqdisho ku sugan aysan suurtagal u ahayn inay ka maqnaadaan gurigooda oo ay waalidiintooda la xisaabtami karaan. Aragtida nala wadaag, muuqaalkan sii shargaray. Ma filaysa in Al-Shabaab ay suurtagal ka tahay inay adeegsadaan dumarka jirkooda ka ganacsada? Taasi waxay sidoo kale caddeyn u tahay kooxdu waxyaabaha ay sheegto inay difaacayso oo ah diinta iyo dalka in ay si qaldan ugu fasirtay dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan sheergaray, commentiga qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Aad iyo aad ayaan u mahadsantaha.